إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة آل عمران. سورة آل عمران وسورة مدنية، وقرآن كي سودغي بعد هجرة النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga hijradiisii ka gadaal. Markuu nebigu hijrooday kadib qur-aankii soo degay ayay ka mid tahay. Ilaa 83 aayadood oo ka mid aho aayaadka ugu horreeya ah, waxayba sababu nusuulkoodu ahayd wafdigii Najraan ee nasaarada ahaa oo nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalama sannadii sagaalaad ee hijriyada. Marka waa suura madaniya, weliba aakhirka qur-aankii soo degay ka mid ah. In badanoo ka midana dagaalkii Uxud, khaswadii Uxud ayay ka hadlaysaa. Marka masaa'ilkii qur-aanka madanigaa ka hadli jiray ayay ka hadli doontaa, oo usuuludiin oo caqiidadiiya ay ugu horraydo, jihaadkii uu ka mid yahay, sifaatulmunaafiqiin ay ka mid tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalika alxuruuf. Allah asaga ayaa garanaya waxa uu ula jeedo xuruuftaas muqadacada ah ee u horayda suwarka bacdi ka mid ah. Xuruuftaasoo alif laam miim, alif laam miim saad, xaamiim, nuun, yaasiin. 29 suuradood ayaa lagu bilowday xuruuftaas. Waxaa la idhahdaa xuruufulmuqadaca. Ahlucilmiga gobol ay isku dayeen inay fasiraan. Ahlucilmiga gobolna waxay yidhaahdeen waa mutashaabih. Weliba mutashaabiha labuu u qaybsamaa: mutashaabih mutlaq ah iyo mutashaabih nisbi ah. Mutashaabih mutlaqa waxaa la yidhaahdaa midka uusan macnihiisa garanayn Allah mooye cid kale. Waa mutlaq, cid garanaydaa ma jirto macnihiisa Allah mooye. Kaasaa waxaa la yidhahdaa mutashaabih mutlaq ah. Marka mutashaabih nisbiyana waxaa la yidhahdaa shayga dadka gobolka miduu garanayaan, sida nabigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina alxalaala bayinu wa ina alxaraama bayinu wa baynahumaa umuurun mushtabihaat laa yaclamuhunna kahiirun min annaas. Xalaashu waa caddahay, xaaraamtu waa caddahay, arrimo mutashaabiha u dhaxeeya, arrimahaas oo aysan garanayn in badanoo dadka ka mid ah. In badan haddaysan garanayn, in yara garanayda wey macnaheedu, dadkoo dhanu garanmayaan lama dhihin. Marka kaasoo kaleeta waxaa la yidhahdaa mutashaabih nisbi ah. Dadka badankooda marka loo fiiriyo waa mutashaabihoo garanmayaan, laakiin culummada raasikiinta filcilmi ah waa garanayaan. Ayagaa haddii loo fiiriyo mutashaabih agtooda kama ahan, muxkam u yahay, maxaa yeele muxkamkay u celinayaan u caddayna macnaha. Marka xuruuftan xuruufulmuqadaca ah ayaga waa mutashaabih mutlaq ah oo macnahooda Allah maana cid kaloo garanaydaan ma jirto, ma jirto. Sidaas qowlkaas ayaa sawaab oo raajix ah. Maxamedulamiinu Shinqiidina Adwaa'ulbayaanka wuxuu yidhi macnaha marka la qadcinayo oo la leeyahay kelmaddan macnaheedu waa qadci, waa nuucaas, waxay u baahantahay afar shay mid in la helo, afartaasaa lagu qadci karaa. In aayad qur-aan ay macnahan caddaydo oo aayadu fasirto. La heli maayo xuruufulmuqadaca aayad fasirtay oo dhahayda Aliflaamiim macna heblaa loola jeedaa, aayad dhahayda ma la helayo. Waxaa labaad oo lagu qadci karaa macnaha oo la dhihi karaa macnahaasay tusaydaa xadiid fasira in la helo. Nabigeenna subanna sala allahu calayhi wasalam xadiis haabit oo nabiga ka sugan oo nabigu leeyahay xuruuftan macnahaasaa loola jeedaa ma jiro. Saddex, waxaa lagu qadci karaa in ijmaac min ahlilcilmi uu sugnaado oo ahlucilmigoo dhan ku ijmaacaan in xuruuftan macnahoodu nuucaas yahay. Day taasu sugnaato ummadda Nabi Maxamed dalaal kuma ijmaacdo, axaadiis mutawaatir ahana ku sugan inaysan dalaal ku ijmaacin. Sidaas darteed haddii ijmaac la heli lahaa waa la qadci lahaa macnaha, waana la raaci lahaa. Tan afraad oo lagu qadci karo macnaha wuxuu yahay in luqada carabiga ah ee qur-aanku ku soo degay, inna anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun, luqada carabiga ah ee qur-aanku ku soo degay laga helo lafdi oo waxa weeyaan xuruuftan muqadacada ah tusaya, oo luqada ay kelimad ku jirtay ay kelimaddu noqoto nas ku ah ama daahir ku ah. Markaasna waa la cayini karaa, waxaa la dhihi karaa luqa qur-aanku wuxuu ku soo degay carabi ah, ilaahayna wuxuu ugu soo dejiyey macnaha ay tusaydo luqadaas in loo garto qur-aanka. Marka macnahaana lagu yidhaahdaa luqada carabiga aliflaamiim, sidaas darteed macnuhu waa saas, waa la dhihi lahaa. Laakiin luqada carabiga ah ee qur-aanku ku soo degay qabla alqur'aan lagama helo waxa weyn xuruufulmuqadaca, aliflaamiim kuma jirto. Afartaas haddii la waayey kadib haddaad hal macno cayinto oo tidhaahdo macnahaasaa loola jeedaa, wuxuu yidhi waa taxakumun bilaa daliilin, waa iska xugunsi aan daliil lahayn, waa saas aad iska tiri, wax daliilana uma haydid markaas. Marka qowlka raajixa wuxuu yahay, iyadoo ahlucilmiga gobol fasireen haddana qowlka raajixa wuxuu yahay waa mutashaabih aliflaamiim iyo dhammaan xuruufulmuqadaca. Mutashaabihuna laba u qaybsamahay, waa mutashaabihi mutlaqa ahaa oo cid garanaysa aysan jirin Allah mooye. Sidaas weeyaan. Inkastoo in badanoo usuuliyiinta ka mida ay diidaan ayagu oo yidhaahdaan mutashaabih mutlaqa maba ku jira qur-aanka, ilaahayna dadka kulama khitaabin macno aan la fahmayn, ee wuxuu dadka kula khitaabay waa wax la fahmayo macnahooda la garana. Laakiin hadda waxaa la leeyahay wax lagu qanciyo keena, afartaana wax lagu qanci karaa keena. Xikma ma ku jirta? Haa, xikmaa ku jirta, oo waxa xikma la'aanu qur-aanka ma leh, xikma la'aan ma ahan, xikmaa ku jirta. Xikmadana waxaa ka mid ah tacjiis, in lagu caajis geliyo dadka oo inaysan qur'aanka asagoo kale la imaan karin, inaysan qur-aankaoo kale la imaan karin oo lagu caajis geliyo ayaa xikamta ku jirta ka mid ah. Alif laam mim, Allahu aclam bimuraadih. Allaahu Allah, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudo cibaado mudanu ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Alxayu allaha noolaha maahane, alqayuumu ee koonka maamulkiisa u taagnida badan. Nazala waa soo dedejiyey Allah calayka korkaaga nabiga subanow alkitaaba kitaabka qur'aankaa bilxaqi xaqnimo xaala uu ku sugan yahay kitaabku, musadiqan xaaluu rumaynaya kitaabkanu limaa kitaab bayna yaday hortiisa ku sugnaaday. Wa ansala allah waa soo dejiyey altawraata towraat iyo walinjiila injiil min qablu min qabli haada alqur'aani, qur'aankan ka hor ayaa ilaa towraad iyo injiil soo dejiyey. Hudan haadiyeyni xaale ay yihiin kuwa dadka hanuuninaa, hudan haadiyeyni xaale ay yihiin towraad iyo injiil kuwa hanuuninaya linnaasi dadka min adalaalati ka hanuuninaa. Wa ansala ilaah waa soo dejiyey alfurqaana xaq iyo baatil kala saarid. Ina aladiina dadka kafaruu ku kufriyeen biaayaatillaahi ilaahi aayaadkiisa, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkoo shadiidun adag. Wallaahu allahna casiizun Waa alla khaalib oo wuxuu doono meel mari kara oon la hor istaagi karin. Duntiqaamin, aargudasho waa alla u saaxiib ah oo cadowgiisa ka aarsada. Allah ilaaha xaqa ah, laa ilaaha ilaah gar lagu caabudo, ilaah gar lagu caabudo oo cibaado mudan oo u suubada in la caabudo ma jiro ilaa huwa Allah maahane. Cid kale ee cibaado mudan oo cibaadada gar u leh oo in la caabudo astaahishaa ma jirto Allah mooye. Maxaa yeele asagu makhluuqoo dhammu abuurtay, waa risaaqaa, waa bilaa, waa dilaa, waa soo noolaynaa, kii caabuduu janno ku abaalmarinaa, kii caasiyaa naar mudanaa. Asagaa marka xaq u leh in la caabudo. Inta kale waa addoommo, xaqna uma leh in la caabudo. Ibnu Jariir Dabari isagaa fasiraya macnaha laa ilaaha illaa hu, ila laa ilaaha illaa hu iyo laa ilaaha ila Allah waa kelimatu tawxiida, waa isku macna. Macnaheeduna waxa weeyaan laa macbuuda xaqun ila Allah, mid la caabudo xaq ma ahan, cibaadana mana mudna ilaa Allah maahan. Laa macbuuda xaqun ila Allah. Waxaa la mida haddii lagu fasiro laa macbuuda bixaqin ila Allah, iyaduna waa la mid, waa icraab kale, waana la mid, macnuhu isku midu imaana. Intaasaa saxa macnaha laa ilaaha ila Allah, waana macnahay salafu saalix ku fasireen. Ma ahan laa khaaliqa ila Allah macnaha laa ilaaha ila Allah, mana ahan laa qaadira cala alikhtiraaci ila Allah, maaha sida mutakalimiintu ku fasiraan. Waxaasoo dhan maaha macnaheedii. Ee macnaheedu wuxuu yahay laa macbuuda mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ila Allah, Allah maahan. Sariixayna ku tahay waxa weeyaan tafsiirka salafka oo aayaddan markuu maraya Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi wa ana alcibaadata laa tasluxu walaa tajuusu ilaa lahu. Cibaadadu uma suubato umana bannaana ilaa Allah maahan. Wuxuu keligiis cibaadada u yeeshay, waa uu cilleeyo, tacliilu sheegay. Wuxuu yidhi waa liinfiraadihi birubuubiya, wuxuu la kali noqday rubuubiyada oo rabbinimadu la gaari. Rubuubiyada waxay tahay asagaa keligiis khaaliq oo koonkan abuuray, asagaa keligiis Maalik oo koonka milkiyo iskale, asagaa keligiis mutasarifahoo maamula, asagaa keligiis murabbi ah oo soo koriyey, asagaa la gooni noqday rubuubiyada iyo rabbinimada. Wa tawaxudihi biluluuhiya uu yidhi, iyo la gooni noqoshada uu la gooni noqday uluuhiyada, waa cibaadada. Maadaama uu la gooni yahay rabbinimadii, cibaadadiina isaga la gooni. Halkaasuna ku nasgareeyey in towxiidku saddex macnaba leeyahay, laba ka mid ah oo ah rubuubiya iyo uluuhiya, macnaha kalena waa asmaa sifaat. Waana macnaha salaf iyo qalaf ay isku raaceen, waaxid inkirayo a'immada muslimiintan uusan jirin. Mid maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha. A'immada salaf iyo khalafba macnahaasay sheegaan, waana macnaha qur-aanku caddaynayo. Hal nin oo culammada muslimiinta ka midoo diidayna ma jiro, soo uma jeedin? Oo rubuubiya macnaheeda waxay tahay koonka keligiisa rabbi ka ah, isagaa abuuray, asagaa milkiyey, asagaa maamula, asagaa soo tarbiyey oo soo koriyey. Sidaas weeyaan rabbi macnaheedu. Tan labaadna oo uluuhiyana macnaheedu cibaadada asagaa keligiis xaq u laho mudan wey. Alasmaa wa sifaatna macnaheedu waxay tahay asmaada ilaah isku magacaabay, nebigiisu ku magacaabay, asmaada ilaah uu isku magacaabay ama nebigiisu ku magacaabay, iyo sifaadda ilaah isku tilmaamay ama nebigiisu ku tilmaamay oo uu nebigiisu u waxyooday, waa in rabbi loogu magacaabaa oo lagu tilmaamaa min gayri tashbiihin walaa tacdiil wa min gayri taxriifin walaa takyiif. Waxaa la rabaa in lagu tilmaamo ayadoon la leexin, ayadoon la awilin, ayadoon makhluuqa lagu shabihin ilaahay, ayadoon kayf loo sheegin iyo qaab.
Qur-aankuna saasuu macnahaas u caddeeya. Qul acuudu birabbi innaas. Ilaah muxuu isku tilmaamay aayaddaas? Inuu dadka rabbi u yahay, isaguu keligiis abuuray, keligiisna milki u leeyahay, keligiis uu isagu soo tarbiyey. Qul acuudu birabbi nnaas, meliki nnaas, inuu keligiis maamulo, boqorka maamulo uu yahay isku tilmaamay. Ilaahi nnaas, inuu keligiis cibaadada leeyahay oon cid cibaado lalahoo mudanu jirinuu isku tilmaamo. Ma saddex ilaahaa rabbi sheegaya markaas, mase hal ilaah oo sifaad badan uu sheegaya? Yaa ilaah markuu yidhi qul acuudu birabbi nnaas, meliki nnaas, ilaahi nnaas, yaa markuu leeyahay rabbi ma saddex ilaahow sheegayaa, mase ilaah waxiid ah, hal ilaah oo waaxid ah oo sifaad badan lahu sheegaya? Waa hal ilaah oo sifaad badan leh. Soo ma jeedin? Asagaa rabbi ah, asagaa melig ah, asagaana ilaah. Waxa weeyaan dad ayaa isku dayay buuq inay ka kiciyaan oo laakiin aan cilmina ku tiirsayn, caqli nadiifana aan ku tiirsayn, laakiin cadaawad ku tiirsanayo. Cilmi u raaci mayaan, caqli nadiifana maaha, laakiin cadaawad hebel uun ku riix oo ku xumay ah. Markaase waxay yidhahdeen dadka waxaa loogu baaqayaa saddex ilaah, waana tahliidkii nasaarada iyo kirishtaanka. Kirishtaanku Allah iyo nabi Ciise iyo hooyadii saddex ilaahay caabudeen, soo maaha? Waxay yidhahdeen aqsaamu tawxiid saasay ka dhigan tahay, dadkiyaa loogu baaqayaa saddex ilaah inay caabudaan, waana tahliid. Waxaa isweydiinle marka oo la weydiiye keliya, walaal haddaad xaqdoon tahay, war rabbi ma yahay Allah? Rubuubiye macnaheedu waa khaaliq, waa maalik, waa mudabbir, waa murabbi. Ma yahay Allah? Haa waa yahay yuu leey, duba muslim ma dhihi kara, ma ah ma dhihi kara, kama leexleexa karo. Markaasale waayo xagga noo dhig, sifadaas ilaahay waa mudan yahay. Labo, ilaah ma yaho cibaadada keligiis ma mudan yahay? Duba ilaahay rumaysan wuxuu leeyahay haa waa leeyahay. Saddex, asmaa iyo sifaat ma leeyahay? Culummada gobol kitaabo gaara ka alifeen oo Bayhaqi kitaabkiisa aad halkaas ku sidato 24 saac, magaciisa dhan waxa la yhahdaa alasmaa wa sifaat. Mawduucaas bisuba ka hadla, soo ma jeedin? War ma leeyahay ilaahay asmaa iyo sifaat? Haahuu leeyahy. War saddexdii macna xaq ma yihiin? Waa xaq u leeyahy, laakiin maxaad saddexda ugu qaybini adugu? Saddexda macna xaq waa yihiini, maxaad saddexda ugu qaybine? Horta hadday xaq yihiin ilaahay baa ku mahadsan, waa midda koobaad. Tan labaad, wa rabbu asagu saddex ma isku tilmaamay? Qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi nnaas. War saddexdama ilahay ma isku tilmaamay? Ilaahii weynaa subxaana wa tacaala alle isagoo waaxiduu istilmaamaa, saddexda sifana waa isku tilmaamay. Allah waaxidahaan tilmaamaynaa, tilmaamaha saddexdaa isku tilmaamaana ku tilmaamayna, ee maxaan hadlayna? Markaasuu yidhahdeen hal meel xaas kuu keenteen aqsaamu tawxiid, midba meesheeda ma ku sharaxdaan? Midba meesheeda maad ku sharaxdaan? Maxaad u keen? Waxaan ku niri waa yahaye rubuubiya iyo uluuhiya iyo alasmaa wa sifaat ma nagaa bilownay? Yaa bilaabay? Ma Maxamed Cabdiwahaabaa bilaabay? Ma Ibnu Taymiya bilaabay? Yaa bilaabay? A'immadii salaf iyo khalaf intuba sheegi jiray. Ibnu Jariir Dabari waa kanaa uluuhiye rubuubiye uu leeyahay. Xaafid Ibnu Kasiir suurat Yuunus, qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard aman yamliku samca walabsaar uu ku keenaya uluuhiya rubuubiye. Soo ma jeedin? Rawdat alcuqalaa wa nusat alfudalaa waxa weye muqadimada uu saddexdaba ku keenaya. Ibn Xibbaan Albusti saddexdooduu ku keenaya. Soo ma jeedin? Muqadimada ugu horeyda kutubaha ahlu sunnaha xaggaba dhig, gurigaaga midka yaalla caqiidada maaturidiyada ee annagu aanan aaminsanayn hora ee adugu aad caqiidahaan u haysato, Tuxfatul Acaaliga Xaashiyada Bad'ul Aamaalka waatan ku taalla tawxiidka labadiisa nuuc, aluluuhiya warububiya, waatan ku taalla. Futuuxaat ilaahiya Cumar ibnu Sulaymaan saaxib aljamaal, suuratu lfaatir, uluuhiya rububiya uu ku keena. Mid maahan, laba maahan, saddex maahan, afar maahan, shan maahan, salaf iyo qalafa saasay u sheegi jireen. Marka sidaasaan annaguna u sheegayn ay culammadu u sheegi jireen. Waxay yidhahaan garanna inay xaq tahay oo saddex sifo sifaadda Ilaahay leeyaho tirada badan ka mida weeye. Alla saddex xataa maan sifaaddiisu waa ka badan yihi, soo ma jeedin? Saddexdee waa xaq. Culummadii muslimiintuna waa sheegeeno waa naskareeyeen, waa xaq. Laakiin xaad u leedahen taqsiimu tawxiid, waxaan anagu ta iyo qaaf iyo siin iyo miimkaas wey waxaan la yaabnayda. Xaad isku meel ugu sheegteen taqsiimu tawxiid halkay ku taallaa? Keena salafkii ka keena, idinkaa salaf sheegtay dariiqiisa inaad maraydaan. Khalaas, mid fududaan ku haya aniga. Arkaanu salaa wax ka caddaan badan miyaad arag? Arkaanu salaa soo kitaabada dhan kuguma taallo. 14 waa 14, fii bacdi alkutubna 17, soo ma ahan? Halkaa Nabi Maxamed ku yidhi arkaanu salaad 17. Sheeg hal xadiisu Nabi Maxamed ku yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaad sheegtaa hal saxaabi oo yidhi arkaanu salaati 14. Waxaad sheegtaa hal imaam oo a'immadii salafka ka mid oo yidhi. Sheeg kee arkaanu salaa 14 lafdigaasoo saas ku saaran kee. A'immada muslimiintu waxa weye aayaddan rugniyay sheegtay, xadiidkaana rugni sheegay, xadiidkan kalea rugni kale sheegay, waa isku soo qaadeen, meelay ku keeneen, waa taqriib. Waa wax dhan axaadiista loo sharxo, waa waxa qur-aanka tafsiirka loo sharxo, waa waxa kutubta fiqiga loo qoraa. Waxay tahay macaanida xaqa ah ee qur-aanku sheegay, xadiidku sheegay, ay culummadu soo taqriibiyaan markay caqiidada sharxayaan, markaasay meel ku keenaan. Markay fiqigay sharxayaanna waa soo dhoweeyaan, meelay ku keenaan. Sidaasaa waxa weeye sharxa dhanba macnihiisu yihi inay u soo dhoweeyaan dadkaan awoodin axaadiistii oo dhan inay dhex maraanay ka qaataan ayaa marka caqiidada la sharxana kutubta caqiidadu isku meel isugu keena macaanida ku kala tagsan qur-aanka iyo xadiidka. Fiqiga marka la sharxayna saasaa meel isugu keena. Waaxid culummada muslimiinta ka mida ee yidhi meel yaan lagu wada sheegin, ha la kala qaado arkaanu salaad. Arkaanu salaadka maadaama aan nabigu dhihin arkaanu salaati 14 yaan la dhihin, hal qof culammada muslimiin ma dhihin, adiguna waa dhehe ka war. Arkaanu salaad waa hikaadayna, hal xaraf hadduu ka maqaada laga aqbali maayo, ayadoo saasa ka keen salafka. Soo ma jeedin? Marka waxay tahay qofku cinaad inuu u hadlana waa la yaqaana, hadduu xaqdoon yahayna xaqa la tusaa, soo ma? Warkaan waa war cinaad, war diindoona maaha, soo ma jeedin? War diindoona waxay tahay war waxaan inuu xaq yahay kitaabka ka keen, inuu yahay waxa weyan xaq sunnada ka keen. Warka xaqa waa warkaas yaa culummada muslimiinta ka fahmay ka keen, intaasaa la keenay, soo ma jeedin? Laakiin markaad tidhahdaa taqsiimu tawxiid aniga ta aan rabaa iyo qaaf iyo siin iyo miim, waxa weeyaan kuwa tiro badanoo saasaan kuu haya adiga. Daad xaq rabtana xaqa lagu hayo. Allaahu ilaaha xaqa ah, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa Allah maahane. Alxayu allaha noolaha, alqayuumu allaha koonka maamulkiisa u taagnida badan. Nazala ilaah waa soo dedejiyey calayka korkaaga nabiga suubano alkitaaba kitaabkan qur-aankaahu ku soo dedejiyey bilxaqi xaqnimo xaala uu kitaabkaasu ku sugan yahay. Waa run ilahay agtiisa ka yimid, waa xaq kitaabku, shaki male, waa dhab inuu ilaahay agtiisa ka yimid oo ilaah soo dejiyey. Ilaahay baa ka marqaatiya, malaa'igtaa ka marqaatiya inuu xaq yahay kitaabkaas oo qur-aankaanu shay sugan oo dhab ah oo ilaah soo dejiyey uu yahay. Musadiqan xaala uu yahay midkii rumaynaya uu rabbi soo dejiyey limaa kitaabu rumayna bayna yaday hortiisa ahaaday. Dhammaan kutubtii ka horrayday qur-aankaa rumaynaa. Waa rumaynaa waa maxay? Haddii fiiri war la sheego oo la yidhaha saasaa maanta dhacayda oo sidii ay dhacdo, maxaan ogaanaynaa warkaas la sheegay inuu war run ahaa, soo ma? Kutubtii hore alla soo dejiyey, Towraad, Injiil, waxay yidhaahdeen Nabi Muxameda Ilaahay soo diri doonaa nabi la yidhaahdo, kitaab qur'aanana waa ku soo deji doonaa, saasay sheegeen. Nabigiiyo Allah soo diray, kitaabkiina waa soo dejiyey, arrintii kutubtii sheegayda yaa dhacday. Maxay marka taasu run daliil u noqotay? Kutubtii hore inay run ahaayeen Ilaahay soo dejiyey. Qur-aankan marka wuxuu rumayn u yaho rumaynaa kutubtii ka horreeyey. Macnaheedu waa taas ah. Wa anzala Ilaah waa soo dejiyey atawraata tawraat iyo walinjiila injiil. Markii qur-aanka laga hadlaya maxaa la yidhi? Nazala Ilaah waa soo dedejiyey calayka korkaaga alkitaab kitaabka qur-aanka. Tawraad iyo injiilna maxaa Ilaah yidhi? Wa anzala Ilaah waa soo dejiyey, tadciifkii waa laga daayay, afcalaa laga dhigay. Wa anzala Ilaah waa soo dejiyey atawraata tawraat oo yuu ku soo dejiyey? Muusa ibnu Cimraan, nabiyullaahi Muusa ibnu Cimraan. Walinjiila injiilna waa soo dejiyey, yaa Ilaahay ku soo dejiyey? Ciisa ibnu Maryama, Ciise ina Maryama ah ayaa Ilahay ku soo dejiyey. Waxaa sidaas loogu kala bedelay yidhahdeen culammada tafsiirka, nasalada waxay tusaydaa tadriij. Qur-aanka jumla waaxida Ilaahay uma soo dejin, ee waxa weeyaan in yar in yaraa loo soo dejiyey, 23 sanuu degaayey qur-aanka. Injiil iyo towraadna anzala waxaa loo yidhi jumlatan waaxidatan, mid walba hal mara Ilaahay soo dejiye. Min qablu, min qabli haada alqur'aani, qur'aankan ka hor aa Ilaahay towraad iyo injiil soo dejiyey. Hudan haadiyeyni xaale ay yihiin kuwa hanuuninaya linnaasi dadka min adalaalati baadida ka hanuuninaya fii zamaanihima. Towraad iyo injiil dadka waa hanuuninayeen, dalaalkay ka hanuuninayeen fii zamaanihimaa, wakhtigoodiiyayna hanuuninayeen. Ma ahan haddeeray dadka hanuuninayeen. Waxa weyn haddeer kitaabka in lagu socdo ay waajibka tahay, jinni iyo insiba ay ku waajibtay, waa kitaabkan qur'aanka. Ayada markii Nebi Maxamed la soo diray, qur'aanna la soo dejiyey, towraad iyo injiil markaasaa la nasaqay, rabbigii soo dejiyaa joojiyey oo yidhi waa la joojiyey sharcigaas. Marka wakhtigoodii hanuun ay ahaayeen, qofka raaca ee siday yihiin ugu dhaqma jannaday geynayeen, dalaalkay ka badbaadinayeen, raalli ahaanshaha alluu ku tegey, hanuunin ahay wakhtigoodii wey. Amaa haddeer haddii towraad saxoo jirto oo aan wax laga beddelin, ama injiil saxa la helo oo aan wax laga beddelin, hal shayaa muhiim u ah oo laga helaya oo ku taalla waa maxay? Nabi Maxamed haddii alla soo diro, qur-aanka kitaabka ahna lagu soo dejiyo, asaga raaca, towraad iyo injiil halkaanay ku egyihiin, intaasa laga helaa bis, intaasay hanuuninaha laga helaa. Wixii aan la bedelin, wixii ay iskaga cayaareen yahuud iyo kirishtaan oy bedeleen kama hadlayno, laakiin kaan la bedelin saasaa ku taalla. Oo markaasna hanuunin guuda laga helaa oo ah qofkii hanuun rabo Nabi Maxamed raac sala allahu calay wasalam iyo qur-aanka, taasaa laga helaa. Waanzala Ilaah waa soo dejiyey alfurqaana, xaq iyo baatil kala saarid. Maxaa loola jeedaa alfurqaana? Qaar ay yidhahdeen qur'aankaa loola jeedaa. Qur-aanka waa laga soo hadlay, nazala calayka alkitaab halkaasaa looga soo hadlay. Halkan waxaa loola jeedaa sida imaamu mufasiriin Ibnu Jariir Dabari uu yidhi, waxa weeyaan masdera loola jeedaa, masder ayaa loola jeedaa oo waxa weeyaan xaq iyo baatil kala saarid. Macnaha halkan loola jeedaa waa saas, waa macnihii masderkaaha oo ahaa altafriiq bayna alxaqi waalbaatil waalhuda waaldalaal, saasaa loola jeedaa. Ilaahay baa soo dejiyey xaq iyo baatil kala saarid. Wuxuu ka mid ah xaq iyo baatil kala saaridaasna kitaab kastuu soo dejiyey xujo cad oo dadka haysta ay ka qaalib yihiin dadka ahlubaatilka uu Ilaahay ku soo dejiyey. Qur-aankaanana ugu dambeeyey waa xujo cad oo qofka qur'aankan fahmayee yaqaana dhammaan ahlubaatilka xujada xaggooda waa uga adag yahay, mana ag istaagi karaa xagga xujada, garnacle iyo iska hadal maahan, soo ma jeedin. Marka xagga xujada Ilaahay wuxuu soo dejiyey wax xaqa iyo baatilka kala saara oo aan shubha la geli karin, kaasaa Ilaahay soo dejiyey. Mararka gobolna dadku markay xaqaas ku toosnaadaan, Ilaahay awoodu ugu daraa dadka mu'miniinta Oo ay ku qasbaan oo uga adkaadaan ahlulbaatilka. Marka mar walba dadka mu'miniinta waxay haystaan nusro iyo xujo ay uga qaalib yihiin ahlubaatilka. Markay diinta ka run sheegaanoo ku toosnaadaanna, Ilaahay wuxuu ugu daraa awood ay cadowga ku dirqiyaan uga qaalib noqdaan. Marka furqaantu waa midaas, waa nusradaas ilaahiga ah oo xujada iyo bayaanka iyo quwada iyo qalabada ah. Ina aladiina dadka kafaruu ku kufriyeen biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun adag. Wallaahu Allah casiisun waa mid haalib ah oo asaga aan xumaan la gaarsiin karin, wuxuu doonana meel mariya. Duntiqaamin, aargudasho alla u saaxiiba weeye oo cadowgiisa ka aarsada, cadowgiisa ka aarsada. Marka furqaanta macnahaas masderkaa ah ugu feecan, qur-aankana waa lagu fasiray, laakiin qur-aanka hore loo soo sheegay. Ina allaaha Allah laa yakfaa kama qarsoona calayhi cala allaahi Allah shay-un shayna kama qarsoona, shaygaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan, walaa fi samaa'i samada shay ku suganna kama qarsoona. Huwa Allah oo cibaadada mudanu alladii waa midka yusawirukum idin suureeya fil arxaami, riximyaalka dhexdooda idinku suureeya, kayfa yashaa, siduu asagu doono idinkugu suureeya. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudoo mudanu ma jiro, ilaa huwa asaga un maahane Allah ah, alcasiisu allaha qaalibka maahane, alxakiimu oo xikmadda badan. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa inuu qeybka isagu og yahay, wax ka qarsoonna aysan jirin. Ina allaaha Allah laa yakfaa kama qarsoona calayhi calallaahi Allah korkiisa shay-un shayna kama qarsoona, shaygaa fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan, walaa fi samaa'i samada shay ku sugan. Huwa ilaaha cibaadada mudanu alladii waa midka yusawirukum idin suureeya fil arxaami, riximyaalka dhexdooda idinku suureeya, kayfa yashaa, siduu asagu doonana idin suureeya. Axadkaasaa cibaado mudan in la caabudo. Waxaa astaahiloo mudan axadka riximka hooyada dhexdeeda cunugoo ku jira qaabku asagu doono u abuura, qaabka asagu uu doono uu u abuuraa, min dakarin wa unhaa wa xasanin wa qabiixin wa shaqiyin wa saciidin wa kaamilin wa naaqisin, kayfa yashaa, siduu asagu doono. Miduu wiil ka dhigaa, miduu gabar ka dhigaa, mid qurux badan, mid fil daran, mid ahlu naar ah, mid ahlu janno ah, mid kaamil oo xibnihiisu dhammaystiran yihiin, mid xibnihii qaybu maqan tahay. Qaab alla qaabku asagu doono uu u suurayna. Axadkaasaa mudan in la caabudo, kaasaa mudan. Ee waxa weyn adoo halkaas ka jooga oo makhluuqoo ilaah ku kaamil yeelay axad ku arkay inaad isaga caabuddo makhluuqa ka mida oo sida lagu abuuray loo abuuray, waa caqli xumo, waa caqiide xumo, waa ilaah caasin, waa shaqinimo iyo dariiqa ahlu naar. Aayadda Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu ku caddaynaa nabi Ciise inuusan mudnayn in la caabudo. Maxaa yeelay waa addoon ilaah abuuray, sida makhluuqa kale loo abuuray aa riximka hooyadiis Maryamo binti Cimraan ilaah ugu abuuro oo ugu suureeyey. Riximka hooyadiis Maryamo binti Cimraan dhexdeeda ilaahay ku suureeyey, wiil uga dhigay, mid oon waxaweyn saciid oo liibaanaya ka dhigay, qaabkaas u abuur. Marka ma mudna in la caabudo ee waxa weyn asaga Allah caabuda. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa Allah mooye, alcasiizu allaha qaalibka maahane, alxakiimu oo xikmadda badan. Huwa ilaaha cibaadada mudan alladii waa midka ansala soo dejiyey calayka korkaaga alkitaaba kitaabkan qur'aanka, minhu kitaabka xaalo ay ka mid yihiinuu soo dejiyey aayaatun aayaad, aayaadkaasoo muxkamaatun la sugay, aayaadkaasoo hunna aayaadku ummulkitaabi kitaabka asalkiisii ah, wa ukharu aayado kalena ilaah waa soo dejiyey, kuwaas kaloo mutashaabihaatun isku eg eg. Fa ama aladiina dadka fii quluubihim qalbiyaalkooda zayqun leexashadu ku jirto, fayattabicuuna waxay raacayaan maakii tashaabaha isku ekaaday minhu kitaabka xaala uu ka mid yahayna isku ekaaday, Maxay u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, fitna dalbid ay dalbayaan, wa ibtiqaa'a ta'wiilihi, macnihiisa inay ogaadaan dalbid ay dalbayaan. Wamaa yaclamu, mana oga ta'wiilahu macnihiisa, ila allaahu, allaah mooye cid kale ma oga, iyo waalraasikhuuna, dadka xididaysto ku sugnaaday filcilmi cilmiga. Yaquuluuna xaale ay leeyihiin aamanaa, waan rumaynay, bihi mutashaabihaan rumaynay, kullun dhammaan min almuxkami waalmutashaabihi min cindi rabbinaa, rabbigeen agtiisuu ka ahaaday. Wamaa yadakkaru, ma waansamo, ilaa ulul albaabi, caqliyaalka nadiifkaa dadka u saaxiibkaa maahane. Rabbanaa rabbigeenniyo laa tusiq ha leexini quluubanaa qalbiyaalkeenna bacda id hadaytanaa, markaadna hanuuniday ka gadaal. Wahab lanaa, ilaahowna sii, min ladunka, agtaada naga sii, raxmatan naxariis, innaka adiga anta adiga alwahaabu, alla wax bixin badanaad tahay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo innaka adiga jaamicu naasi, dadka midkii isku keenayaa tahay, liyowmin fii yowmin, maalin dhexdiisaad iskugu keenee, maalinkoo laa rayba wax shaki ah fiihi maalinka dhexdiisa usan ahaanin. Ina allaaha allah laa yukhlifu, kama baxo, almiicaada ballanka. Aayaddan Allah subxaana wa tacaala ugu horrayda aayaadkaas aan laqbaynay wuxuu noogu sheegayaa qur'aanka inuu laba u qaybsamo: aayaad muxkam ah oo macnahoodu cad yahay, waadixaad ah, bayinaad ah, hal macno ku cad aan macno kale aqbali karin, hal macno ku cad oo aan macno kale aqbali karin, iyo aayaad mutashaabihaad ah oo macaanidoodu isku eg eg tahay, aayaad mutashaabihaad ah oo macaanidoodu isku eg eg tahay, oo waxa weeyaan macnaha xaqa ah ee aayaadka muxkamkaahu tuseen aqbalaya oo ixtimaali kara, macno kalena waa ay ixtimaali karaan min xaysu lafdu wa tarkiibu laa min xaysu almuraad. Waxa weyan xagga lafdiga haddii laga firiyo iyo tarkiibka macno kale waa aqbali karaan, laakiin xagga muraadka iyo dantu Allah ka leeyahay ma dhici karto inay macno kale tahay, ee waa macnaha xaqa ah oo muxkamka waafaqsan. Qur-aanku labadaas u qaybsan yahay, dadkana laba Ilaahay u qaybiyey. Dadka qaar waa dadka wan wanaagsan oo Ilaahay hanuuniyey oo raasikhiinta ah, kuwaasu aayaadka muxkamka ah macnaheedu cad yahay ay ka diin dhigtaan, caqiide ka dhigtaan, cibaado ka dhigtaan, Ilaah ku caabudaan, ay ku socdaan. Aayadda mutashaabiha macnaheedu ka ishkaalka galayna waxay u soo celiyaan aayadda muxkamkaa si ay macnaheedu u caddaado. Markaasaa qur-aanka dhammu muxkam u noqdaa, markaasay dariiqaas maraan, waxaysan garayn macnihiisana Ilaahay bay u tiiriyeen. Qaybta kalena waa dad fidnaysanoo quluubta ka jiran oo dalaal raba oo dad inay baadiyeeyaan raba, muxkamka ma aadaan, nasiibna kuma leh. Maxaa yeelay muxkamka macnihiisu waa cad yahay, madaxuu ku dhifanaa baatilka. Marka ayaga nasiib kuma leh, mana awoodaan sida ay rabaan oo dalaalka inay u fasiraan, maxaa yeelay luqa ahaanuusanba u aqbalayn. Laakiin aayaadka mutashaabihahay aadaan, markaasay macnihii xaqa ahaayee muxkamka waafaqsanaa kuma fasiraane, macno aan muxkamka waafaqsanayn xagga lafdigana ixtimaali kara, ilaahna uusan ula jeedin ay ku fasiraan, ayagoo doonaya bidcadooda inay diin dadka uga dhigaan, dadka atbaacdooda hor raacsanna u tusaan waxa ay wadaan qur-aanku inuu daliil u yahay. Dadkiina labadaasa Ilahay ka dhig, dadkiina labadaasa Ilahay ka dhig. Ilaah wuxuu yidhi subxaana huwa ilaaha xaqaaha cibaadada mudan alladii waa midkii ansala soo dejiyey calayka korkaaga nabiga subanow alkitaaba kitaabka, minhu kitaabka xaalu ka miduu Ilaahay soo dejiyey aayaatun aayaad, aayaadkaasoo muxkamaatun cadcad. Qur'aanka dhammaantiis Ilaahay muxkamuu ku tilmaamay aayad. Aliflaam raa Aliflaamra kitaabun uxkimat aayaatu, kitaab dhammaan aayaadkiisu muxkam yihiin oo la sugay wey. Uma Fussilat min ladun xakiimin khabiir. Aayaddaas ilaahay wuxuu ku caddaynaa qur-aanka aayaadkiisoo dhan inay muxkam yihiin. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku caddaynaa qur-aankoo dhan inuu mutashaabih yahay. Allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan. Ilaahay wuxuu soo dejiyey hadal midka u wanaag badan, wuxuu soo dejiyey kitaab mutashaabih ah isaga dhanba. Maxaa loola jeeda? Aayaddaanna Ilaahay qur-aanku waa qaybiyey, aayaad muxkam ah iyo aayaad mutashaabih ka dhig. Aayadda qur-aankoo dhan waa muxkam leh waxaa laga hadlayaa qur-aanka tarkiibkiisa, qaabku isku saaran yahay qur-aankan tarkiibkiisa, alfaadiisa, macnaha uu sheegayaa siduu u sugan yahay. Waa kitaab aan ceeb yar lahayn, cid la imaan kartana aysan jirin iyadoo kale. Qaabka qur-aankan laysku saaray tarkiibkiisa, macaanida uu ka hadlayo waa la itqaaniyo, waa la sugay a loola jeedaa. Muxkam waa shay la sugay oo aad loo adkeeyey wey. Marka aayadda dhahayda qur-aankoo dhan waa muxkam, waxay leedahay qur-aankoo dhan waa sugan yaho, qaabka loo sugay waa qaab adag oo aan wax ceeb iyo nuqsaana loo keeni karin. Aayadda dhahayda mutashaabih weeye kitaabkoo dhanna waxa weeyaan kitaaban yushbihu bacduhu bacdan fi sidqi waalcadli, aayaad aayaadkiis, kitaab aayaadkiisoo dhan isku wada egyihiin wey oo isshabbahayaan. Waxaa dhacayda suuratu Baqara aayaada laga hadlaya, qisa laga hadlaya, hadhow haddana nafsuhaa mar kale suuratulaxraafa lagu soo celi, suuratu Daaha lagu keeni, Shucaraa'a lagu keeni, meel kale lagu keeni. Aayad mar kasta waa isshabbaha. Aayaddan waxay isbaatinaydaa aayado kale macno ay isbaatiyeen, haddana aayad kaloo shabbahda, haddana aayad kaloo shabbahda, intaasoo wej a lagu keena. Marka qur-aankaoo dhan waa mutashaabih, waa isku egegyahay macnihiisa, waa isrumaynayaa. Aayaddaanu macnahay ka hadlayda aayad kaloo ka hadlaya hadhow aad helaydaa wey. Taasuna taasay ka hadlayda, waana saas. Middaan ka hadlayda aayaadka gabal inay yihiin muxkam, gabalna mutashaabih yihiin, way isku khilaafeen culammada mufasiriintu. Muxkam maxaa loola jeedaa halkan? Mutashaabihse maxaa loola jeedaa? Culamada gabal waxay dhahdaan muxkam waxaa loola jeedaa waa kuwaan la nasaqin, mutashaabihna waa kuwii la nasaqay. Laakiin Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu waxaa ugu fiican wax lagu fasiro in muxkam halkan loola jeedo aayaadka macnahoodu cad yahay, dalaaladoodu cad yahay, hal macno aqbalayo macno kale aqbalay. Mutashaabihna loola jeedo aayaadka hal macno aan aqbalayne, macnahaas muxkamku sheegana aqbali kara, macno kalena min xaysu lafdi wa tarkiib, xagga tarkiibka aqbali kara, laa min xaysu muraad, Ilahay ulama jeedee. Saasa ugu fiican in lagu fasiro muxkam iyo mutashaabih halkan. Minhu kitaabka xaal ay ka mid yihiin Allah soo dejiyey aayaatun aayaad, aayaadkaasoo muxkamaatun la sugay, aayaadkaasoo hunna aayaadku ummulkitaabi, aslulkitaabi, kitaabka asalkiisa ay yihiin. Ayagaa asal waa kuwaas muxkamkaaha asal ah. Aayad alla aayaddii ishkaal qofka gelida halkaasaa loo celiya, kuwa muxkamkaaha loo celiya. Macnahoodu waa cad yahay, Allah keligiisa la caabudo, nabigu soo diray ha la raaco, salaada ha la tukado, ha la soomo, sadaqa ha lala baxo. Aayaad cadcad wey oon la lixlixi karin. Kuwaas waa aayaad cadcad. Iyo wa ukharu aayado kalena alla waa soo dejiyey oo waa ka mid. Iyo wa ukharu aayado kale ayaa ka mid ah, aayadahaas kaloo mutashaabihaatun isku eg eg, macnahoodu uu isku eg eg yahay, oo sidaan muxkamkana waa aqbali karaan, si kalena waa loo fasiri karaa min xaysu lafdi wa tarkiib. Dadkiyaa laba Ilaahay u qaybiyey. Fa ama aladiina dadka fii quluubihim qalbiyaalkooda zayqun leexashadu ay ku jirto, waa dadka xaqa ka leexday, wanaagdoonka aan ahayn, ee raba inay hawadooda u gargaaraan, rabitaankooda u gargaaraan, xisbigooda u gargaaraan. Fayatabicuuna waxay raacaan maladii kii tashaabaha isku ekaaday minhu kitaabka xaalu ka mid yahayna isku ekaaday. Aayaadka ismutashaabiha kaasay raacaan, kaasay raacaan. Maxay u raacayaan?
Ilaahay baa caddeeyey. Ilaah wuxuu yidhi ibtiqaa'a alfitnati, fitna raadinteed. Waxay raadaayaan fitno. Maxaa loola jeedaa fitnay raadaayaan? Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir alidlaal liatbaacihim iihaaman lahum annahum yaxtajuuna calaa bidcatin bilqur'aan. Wuxuu yidhi waxay baadiyaynayaan taageerayaalkooda, dadka xisbigooda iyo dariiqadooda iyo ururkooda ka mid ah ay baadiyaynayaan. Waxay u tusayaan qur'aanku inuu xujo u yahay bidcadooda. Waxa ay wadaan inaysan bidco ahayn oo qur-aankuba daliil u yahay u tusayaan. Qur-aanna tusi maa dalaal iyo bidco. Dadkii markaa taageerayaashii ay ku baadiyaynayaan. Ilaa qofka haddii uu ogaado waxa uu ku socdaa inaan qur-aanku oggolayn, sunnaduna oggolayn, yeelima waa ka tega. Si ay ugu sugnaadaan atbaacdoodu baatilka, ay waxay ka dhigayaan qur-aankuba inuu tusay leeyiin aayaddaana sheegay. Ninaa warqad ku qoray 51 daliil aa ku soo aroortay ilahay qaybkiisa la tuur. Warqaduu ku qoray waa ooli jirta, waa lagu qaybi jiray magaalada. Soo ma jeedi? 51 daliil min kitaab wa sunna oo qur-aankii sunnada ka mid ah. Soo ma jeedid? Aa ku soo arooray waxa weeye in ilaah qayrkiis la baryi karo. Soo ma jeedid? Muxuu saasuu leeyahay? Idlaalan liatbaaci, dadka asaga raacsan uu baadiyeyna wuxuu ka dhigaa ilaah qayrkiis in la tuugaa inay diinta qur-aanku tusay. Saasuu ku dhigay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa ibtiqaa'a ta'wiilihi, waxay mutashaabiha u raacayaan ta'wiilkiisa ayay raadinayaan. Meeshaas waa in wax yar la dul istaagaa. Ta'wiil xaa la yidhaahdaa? Ta'wiil saddex macno ayaa la yidhahdaa ta'wiil oo uu ta'wiilku ku yimaadaa. Macnaha ugu horreeya ta'wiil waa xaqiiqatu lamri allatii ya'uulu ilayhi min aala ya'uulu owlan a laga keeno. Waa shayga xaqiiqadiisa allatii ya'uulu ilayhi ee uu noqonayo ta'wiilaa la yidhahdaa. Waana macnaha ugu badan ee qur-aanku ku yimaado. Waa macnaha ugu badan ee qur'aanku ku yimaado. Hal yanduruuna ilaa ta'wiilahu. Ilaah wuxuu yidhi dadka qur-aanka diiday wax kale miyay sugayaan? Waxay sugayaan qur-aankan ta'wiilkiisa. Ta'wiilkiisa waa maxay? Xaqiiqada uu sheegayaa markay dhacdo. Qur-aanku wuxuu sheegaa qiyaamaa dhaca, janno iyo naara la kala aadaa, saasuu sheegaa soo maaha? Qur-aanka ta'wiilkiisa waa saas. Ta'wiilku waa xaqiiqada inay dhacdo. Yowma ya'tii ta'wiiluh yaquulu aladiina nasuuhu min qablu qad jaa'at rusulu rabbina bilxaq fahal lanaa min shufacaa fayashfacu lana. Waxaa ka mida fiiri nabiyullaahi Yuusuf markuu ru'yooday, waa ru'yooday ayadoo qoraxda iyo dayaxa iyo 11 xidig ay u sujuudayeen ayuu ku ru'yooday. Marka ay dhacday walaalihiisa 11 ah nabiyullaahi Yuusuf iyo aabbihiis iyo hooyadiis ay u sujuudeen, muxuu yidhi? Haadaa ta'wiilu ru'yaaya min qabl. Waa kan ta'wiilkii ru'yadeyda, ilaa waa xaqiiqadiioo dhacday. Haadaa ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacala rabbii xaqaa. Marka waa shaygii uu ku ru'yoodoo dhacay. Bal kadabuu bimaa lam yuxiituu bicilmihi walamaa ya'tihim ta'wiiluh. Ilah wuxuu yidhi waxay beeniyeen gaaladu arrin aysan cilmi ku koobin oo qiyaamihii ah, welina ta'wiilku uma imaan qur-aanka. Xaqiiqada uu sheegayo qiyaamihii ah aan weli u imaan. Ta'wiilku markaa xaqiiqada shayga weeye. Waa macnaha ugu badan qur-aankuna ku yimaad, waana saddexda macnuu ku yimaada mid ka mida. Ta'wiilka labaad waa ta'wiil oo macnaheedu yahay altafsiir waalbayaan wa idraaku lmuraad. Ta'wiil oo macnihiisu yahay altafsiir, shayga in la fasiro, walbayaan in la caddeeyo, wa idraaku macna in macnaha la garto. Taasna waa miduu Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam ugu duceeyey Cabdullaahi bni Cabbaas: allahuma faqihu fi ddiin wa callimhu ta'wiil. Allahuma faqihu fi ddiin, ilaahu diinka fahamsii, wa callimhu ta'wiil, ilaahow tafsiirka bar, ilaahow tafsiirka bar.
Waa midka Ibnu Jariir Dabari uu waxa weeyaan aayad kale markuu fasira, aayad kastoo qur-aanka ka mid a markuu fasira uu ku bilaabo oo uu yidhaahdo ta'wiilu qowlihi tacaala, qowlkan alle tafsiirkiisa. Marka ta'wiilkaas macnihiisu waa maxay? Altafsiir waalbayaan wa idraaku lmacna, wa idraaku lmacna. Tafsiirka saddexaad waa midka looga hadlay caqiidada, waa midka looga hadlo usuul fiqiga, waa sarfu lafdi can daahirihi almutabaadiri minhu ilaa muxtamilin marjuuxin bidaliil. Waa in lafdiga daahirka macnaha uu tusayo laga leexiyo, macno si daciifa uu tusayana loo leexiyo, daliil dartiisna loo leexiyo. Kaasna saddexa loo sii qaybiya asaga, oo daliil sugan haddii loo leexiyo waa ta'wiil saxiixa, waa ta'wiil qariibka la yidhahdo. Haddii qofka ta'wiilinaya wax uu daliil u maleeyey aana daliil ahayn loo leexiyana, waxaa la yidhahdaa waa ta'wiil faasid ah, ta'wiil faasid. Usuulu fiqiga culammada usuuliyiintu waxay ku miisaaliyeen ayuma mra'atin nakaxat biqayri idni weliyiha fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil. Gabar kasta oo guursata oo aan weligeedii nikaaxin, nikaaxeedu waa baatil, nikaaxeedu waa baatil, nikaaxeedu waa baatil. Waxay weeyaan waxay yidhaahdeen Abu Xaniifa wuxuu yidhi gabadh way iska guursan kartaa. Markaas le xadiidkan xaad ka samayn. Markaasuu yidhi ayuma imra'a, imra'ada waxaa lagu awilayaa gabadha yartaa oo saqiirka. Haa, midda saqiirka, ilaa midda saqiirkaa waa ijmaac in la nikaaxi karo. Midda aan qaan gaarin, gabadh 5 sano jirtaad nin siida waad ku nikaaxi kartaa, idan weydiimayo. Soo ma jeedin? Marka taasaa loola jeedaa wiil saqiira, laakiin qaangaar hadday tahay oy caqli fiican leedahay waa guursan kartaa wiil. Marka waxay yidhahdeen ta'wiil faasidaha la yidhahda. Aawo daliilka tusaya inay saqiir kuu ku yaalla ta'wiil faasida kaasaa la yidhahda. Maxamed Amiin Shinqiidina waa midda ku miisaaliye, usuuliyiintuna taasay ku miisaaliyeen. Ta'wiil faasid haddaad maqasho waa kaasoo kale. Ta'wiilka haddaan daliilba uusan jirin la iska awilana, ta'wiil waxaa la yidhaha baatil iyo talaacubaa la yidhahdaa. Talaacub waa midka raafidada nacladoo ku dhacdee ay ku fasireen aayadda qur-aanka ah, in allaaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Allah wuxuu idin amraa, reer banu Israa'iila laga hadlaayay, neef lo'a inaad qashaan. Markaas yidhahdeen waxaa ta'wiilku yahay baqara Caaisha bint Abibakar Sidiiq in la qalo. Ilahay saasuu amray yidhah. Baqara Caaisha loola jeedaa, naclado in ku dhacdo. Marka luqa maahan, macno maahan, xataa aayaddu kaba hadlimi ummaddan, laakiin maxaa ku keenaya? Nacayb ay necab yihiin tawxiidka iyo Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam ay ula dagaalamayaan. Soo ma jeedin? Waa qolada raafidada shiicada. Marka ta'wiilku saddexaas macno wey. Waxaa marka isweydiin leh, macnahaas waa ka soo laabannay. Macno labaad, aayaddan ta'wiilka ku jira kaa lagu fasira ma waxaa lagu fasirayaa kii xaqiiqatul amri ahaa, mise waxaa lagu fasirayaa altafsiir walbayaan wa idraaku lmacna, sarfu lafdi can daahirihi almutabaadiri minhu, asaga inaan loo jeedin waa laisla ogolya halkan. Soo ma jeedin? Labadaas macno kaa lagu fasiraa. Maxamedulamiinu Shinqiidi Adwaa'u lbayaan fii iidaaxi alqur'aani bilqur'aani wuxuu yidhi qur'aanka bayaankiisa waxaa ka mida Ilaahay uu siiyey oo uu wax ku caddeeyo. Haddii lafdigu qur-aanka ku jira laba macno aqbali karo, mid ka mida daliil aan loo hayn, waxaa lagu fasiraa midka qaalibka ku ah. Labadan qur-aanka yaa ku badanaa la yidhahdaa. Labadan qur-aanka yaa ku badan, xaqiiqatu amriyaana qur-aanka ku badan. Soo ma jeedin? Qur-aanka waxa ku badan waa ta'wiil oo bimacnaa xaqiiqatu lamr. Hal yanduruuna ilaa ta'wiilahu yowma ya'tii ta'wiiluhu yaquulu aladiina nasuuhu min qablu qad ja'at rusulu rabbina bilxaq bal kadabuu bima lam yuxiituu bicilmihi walamaa ya'tim ta'wiiluh hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalaha rabbii xaqa iyo qayrkeed dalika khayrun wa axsanu ta'wiilan. Dhammaan waxaasna waa xaqiiqadii. Marka kaasaa lagu fasiraya ta'wiilka.